Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkii dabi libaax dhigay duur lagu aqoon jiray ee dafu jiray sakaaradu markuu soo dul joogsaday wuxuu yidhi umaba daban. Nin baa libaax daban u dhigay, markaasaa sagaara kaga joogsatay. Isagoo xanaaqsan baa nin kale u yimiye. Markaasuu wuxuu ku war hebelow, maxaad la xanaaqda? Wallaahi waxaan meesha ii galay umaba dhigan, buu yidhi. Buur Madow, maalintii ugu horraysay ee ciidan aad leedihiin iyo gaadiid aad leedihiin, tala Isaaq leeyahay deegaanadiinna aad kaga soo tallaabiseen, raganimadaa ku soo tallaabiseen, hal adeegeeda inaad yeelataan iyo adkaysigeeda waa laydinka fadhiyey. In laydinka adkaaday iyo jabkii ka dhacay Gooja Cadde inaad aqbashaan oo guryihiinna ku ekaataanna waa laydinka fadhiyey, laakiin cay iyo aflagaado laydinkama fadhiyin, xaasha. Waxaannu se uga tusaale qaadanaynaa oo aannu ka odorosannaa qalbi jabka iyo quusta aad ka qabtaan damiciinnii shayddaaniga ahaa ee aannu ishortaagnay ee aannu nidhi maya. Waa qodob. Cadhadan faraha badan iyo aflagaadadanna waxaa keenay waa laba qodob. Mid tolkaabaad la qabtaa, hadhuub caano aydan geyin oo xigmad iyo caqli aad ku dhantaan intaa biska u qabataan aadan lahayn oo wakhtigu idin siiyey oo aanu idinka daadinay baa ka wada sabri leediin oo quusan laadihiin. Taa tolkaabaad la qabtaa. Midna adagay gaar kuu tahay oo waxay ka soo bilaabataa maalintii odayaasha dhaqanka beeshiinnu Garaad Jaamac Garaad Cali ay ka codsadeen inay Saxdheer ugu iman doonaan. Tiradiinna ii sheegaya, magacyadiinna, buu yidhi. Magacaagaa lagu soo dara. Wuxuu yidhi kaasi hadduu idinla socdo iska jooga. Markay noqoto inay baaqdaan iyo in lagaa reebana adigaa ka hadhay oo lagaa reebo. Waanu joognay Saxdheer, xoogogaal baanu ahayn. Colaad shaksiya baa dalkaasi ka soo bilaabatay. Waxaad ku soo hongooday oo kale damacaagii iyo iskudaygaagii 8da bilood aad u gelgelinaysay ee ahaa inaad ku dhex gasho odayaasha dhaqanka reer SSC Khaatumo. Waxaad kaloo ku soo hongooday damcii aad ka lahayd sii daynta gacan ku dhiiglayaasha argagixisada ee Laascaanood noogu xidhan. Waxaad u egtahay nin xadhiggii uu qabsadaaba u soo go'ay. Cadhawareerka iyo qayladase waxaa lagu yaqaanay carruurta marka waxa ay jeceshahay ay ku soo hongowdo ee inaan lagaa garan adigay kuu fiicnaan lahay. Abtiyaal iyo aflagaadana meel ma wada galaane, bal adigu iswaafaji. Waa qodob. Intaa haddaan ka gudbo, waxaad ka hadashay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac awowgiisii labaad, awowgii, aabbihii, adeerkii iyo isaga oo midna aadan wax u reeban. Marka hore awowgii xilliga uu talinayey ee adigu aad qirayso ee wax la weydiinayey, ee awowgii labaad talinayey, ee aabbihii talinayey, ee adeerkii talinayey, adiga awowgaa iyo aabbahaa kuwamay ahaayeen? Bal Soomaali u sheeg sidaad kuwa uga hadashay, bal hadda uga hadal. Tala Isaaqna lama weydiin jirin, mid Soomaaliyeedna door kumay lahayn. Adiguse xaggaad ka soo raacday dhaqanka Soomaaliyeed? Kumaa tahay East Africa ka ganacsiga daroogada, maandooriyayaasha iyo foolka maroodiga ee kootarbaanka ah? U soo wareegistaadii Soomaaliya budhcadnimo iyo magafanimo, dad noolnoola mas-uuliyiin intaad afduubato inaad madax furasho ka qaadato, iyo ugu dambayntiiyo koofiyadda aad u qaadatay dhaqanka Soomaaliyeedna aad ugu soo gashay inaad dhaqaale ka samayso, dilaalnimo aad bannaanka ugu marto. Qaamuus daaweyn oo taariikhihii dumay laga daawan karo iyo buugga shalay la daabacay dab ma wada kulaalaan. Waa qodob. Taariikhda ayaa galay kubay tabisay sheekadu 100kii sanee tegey. Nimaad qirayso taariikhdiisa dhaqan iyo silsiladda ay leedahay ee soo martay, adiga oo si fiican isu garanaya, intaa aan kaa sheegin ay dadka tusaale ugu filan tahay inaad isku dhereriso. Macnaheedu waxaa weeye loola boocii labigii jirdalalaan ma soo rido. Taa intaasaan ku dhaafaya. Waxaad ka hadashay tala ka qaad, in dad talada laga boobay ay jiraan oo aan talada loo oggolayn. Haddaad booga leedahay oo reerkiinu barasqabo, badka laysma soo dhigo. Habar Awal iyo Habar Jeclo ilaa xilligiina Cigaal baa heshiis waxay ku yihiin oo meel wax uga yaalliin reerka leedaha Garxajis. Taladaa mid siyaasadeed iyo mid dhaqanba inaanay saamayn yeelan oo laga ilaaliyo. Wayna caddahay oo way muuqataa xisbiyadooda inaad la dagaalanteen waddo kasta. Dhiig hadduu ku daadanayo wuuba ku daataye oo aad uga ilaalin kartaan talada inay food ka soo geliyaan. Waad samayseen oo waad u marteen.
Haddaan Isaaq birskagaadhan xitaa waad ka xigtaan. Tii hadda ugu dambaysay buurtu ay kaga soo degeen, Salaamaan Gaal baa qashinka ku daray, waa laasheen. Waana talo iyo qorshe cad oo aad ka leedihiin oo meel idinka yaalla. Dagaalka Muqdharkayn hadda waxaad gaadaha u soo dirteen oo u rideen inaydan ka leexan qorshihii aad Garxajis ka lahaydeen iyo talada Isaaq inayn gacantiina aanay ka bixin. Yaad u sheegaysaa aad leedahay cid baa tala laga qaaday? Isaaqnimadii baad ka tolateen shaar idinka idin la-eg oo isku dheririseen. Reer waqooyinimada markaad usoo haqaltaagteen, innaga idin diidneed ku nidhi dib u dega. Duudweyne oo maroodigu duudkiisa takartii daa'iman ku taagnayd isagoon dareemayn ta hortiisa duushana dandhiyayay baa tahay. Waxaad doonaysaa Isaaqoo colaad baa jirta, colaad baa jirta, colaad baa jirta, inaad kaga dhuumataan dabciina guracan iyo colaadda aad geliseen dadka idinla dhashay, talada idinla leh ee aad talada wax uga diideen ee muuqata. Intaa waxaa idiin dheer oo muuqata oo aad doonaysaan inaad kaga raadgarataan Daarood baa soo duulay iyo Dhulbahaanta halkan xabad ka ridaya. 7 sannadood baad waxaad u fadhideen fulinta qorshahiinnii ahaa Habar Jeclada ay Ceerigaaba iyo Taburcaanan cid u dhaxayn ee Oog iyo deegaanadaa Sacad Yoonis degan yahay, Sacad Yoonis laga barakiciyo, lagu laayo oo laga raro, oo aad kula soo heshiiseen oo dhabarka dambe ay idinku taagan yihiin Habar Awal. 7 sannadood baad halka xabad ka wadeen. Waxaana caddayn u ah Gooja Cadde markaad ku soo jabteen ka soo yaacdeen, idinkoon xiiq tiran baad Sacad Yoonis laysan xabad ka bilowdeen Ceel Afweyn. Cidda aad ku leedahay cid bay tale ka diiday ama cid bay tale ka boobtay, intaasoo dhaliilood iyo intaasoo dhagaroodiba iyaga gurigaaga yaallaan ee aad doonayso adiga boogta kugu taalla inaad cid kale dhagala ka saarto, waayo xaggay joogtaa? Waxaan kaga gudbayaa qodobka odayaasha dhaqanka reer SSC. Dhammaantood way dhamatelaan odayaashayadii, midaad cayday iyo midaad ammaantayba waa odayaashaydii dhaqanka, waxayna ku shaqaynayaan rabitaanka shacabkooda. Dad miyir qaba oo shacab ah oo quluubtooda iyo ruuxdoodu nooshahay bay dhaqan u yihiin oo mas-uuliyadda u dhiibtay, oo kala garanaya wixii ku xun iyo wixii ku wacanba, oo runta iyo beenta kala yaqaana. Ma aha dadkan aad bahdisheen ee psychological damageka aad u geysateen ee maanta weli aaminsan ciidamada xerya idinku jiro lama fasixin. Muusow ciidanka fasax aaminsan maaha dadka iyagu. Taana qodobkaas waxaad ka hadasheen oo aad aad ugu celcelisaan Daraawiish baanu ahayn. Daraawiish shakhsiyaad baa idinka yimi uu ugu magac dheeraa ninkii la odhan jiray Ina Shixiri, oo aad tiradaan wasiirka khaarijiga ee Daraawiisheed buu ahaa. Nin wax bartay oo luqadaha aad u yaqaan buu ahaa ee gaalada ka soo aflaxay oo xilligaa iskuulladooda ceeb dadku u yaqaanay. Markuu yimina waxaa la ogaaday inuu jaajuus Ingiriis u yahay. Markuu ogaaday in laga war helana waa tuu baxsaday, Cadan cararay. Idina waa ogtihiin, innana waa ognahay. Markuu tegayna wiilashiisii baa shaqadii la wareegay jaajuusnimada oo wakiil uga ahaa. Warqadaha Ingiriiska u qoran oo Daraawiish ku jaajuusiyay markii la qabtay ee laga war helay, waa tii lagu fuliyey heshiiskii Daraawiisheed uga yaallay, qawaaniinta Daraawiisheed uga yaallay ninka gumaystaha jaajuus noqday ee qisaasta ahaa. Markuu cadho wareeray ee uu Cadan galgashay ee uu muraar dilaacay ee uu ogaaday wiilashiisii in xukun dila lagu fuliyeyna, waatuu Cadan ka soo calaacalay, Ingiriiska ku muusanaabay. Sidaa hadda aad uga soo calaacalaysaan kuwan mujrimiinta ee gacan kudhiglayaasha ah ee Laascaanood ku xidhan oo kale. Taariikh iyo sugaan cad bay leedahay. Waa tii Sayidku lahaa: Awtaabisa oo sidii geelu oloshaaba araraha martaa iyo dhulko naga ufootaaba ashkatootaya iyo warqado ku andacootaaba Ingiriiska eyga ah sidii eebba baridaaba arki maysidina Shixiriyow, inamadaadii iyo adiguna ardaal baa tahay iyo ehel dhijaaseed. Waa tii Sayidku lahaa gabaygaa. Jaajuusida waad u dhex timaadeen Daraawiish oo ina Shixiri Daraawiish inuu basaasu u yimi oo Ingiriis baa soo dirsaday. Markaanu ka walaalina taarikhdiisu taasay ahayd. Waa taariikh aan cidina qaran karin, cidina dah saari karin. Berri baanu arki doonnaa idinkoo damiciinna waalida ah ee kala goynta Soomaaliyeed ee shisheeyaha wakiilka kaga tihiid maanta u dhimanaya, idinkoo le halgan iyo gobonnimo Soomaaliyeed baanu ka shaqaynayna. Taasina waxaad ka run sheegtay qofkii ugu horreeyey gacan Daraawiisheed ku baxa inuu Isaaq ahaa iyo idinka ahaa. Wuxuu ku dhintay ee ku baxay eersadana waxay ahayd isagaiyo nin xoole isu sheeganaya oo dariiqa isla soo galay baa Daraawiishi culimo u saartay. Layidhi culimaa laydiin saaraya, kitaabka Alle iyo sharciga Islaamka Alle idinku kala saaraya. Ma aaminsanin iyo kitaabka Alle, kitaabka Ilaahay ma aaminsaniyo, waxaan aaminsanahay sharciga Ingiriiska ee Berbera ka shaqeeya, kaasaan ku kalsoonahay. Ma aqoonsanay kitaabkan iyo waxa uu xukumi doonaba. Wakhti ku filan baa la siiyey inuu Ilaahay u toobad u celiyo oo uu ka toobad keeno, wuuna diiday. Intaasaana lagu qisaasay oo eersaday. Waxaase isweydiin mudan, 130 sano kadib mise 120 sano ka bacdi, Hadduu isagu maalintaas sidaa ku baxay, idinku maanta maxaa ku dhimanaysaan? Ma isweydiiseen? Waxaa ku dhimanaysaan xuduudo kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo jideeyey ma oggolin oo waannu ka tallaabannaa. Waxaannu u dhimanannaa xuduudihii Ingiriisku uu sameeyey baannu aaminsannahay oo ku dhimanannaa. Maxaa different oo idin dhexeeya? Bal dadka intaad ku noqoto masraxa ay soo taagto ugu noqo ninkii maalinta lahaa kitaabka Alle ma aaminsani ee sharciga Ingiriiskaan aaminsanahay, iyo idinkoo maanta leh Ilaahay subxaana wa tacaala xuduudihiisa ma aaminsanin ee waxaannu aaminsanahay xuduudaha Ingiriiska ee ku dhimanaya. Maxaa different oo idin dhexeeya? Asalkiinu meeshuu ahaa waa idinkaa maray. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaa jirta qolo Afghanistaan deggan oo mar kasta oo muslimiinta Afghanistaan deggan gaala ku soo duusha soo raacda, wax kaleba aan ahayn, isagaba diyaarsanba. Shiinayskii bay u soo raaceen, boqortooyadii Ruushkay u soo raaceen, Ingiriiskuwa mar ku duulay bay u soo raaceen, Maangooliyiintii bay u soo raaceen iyo Titaarkii. Haddeeray gaashaanbuurtan asi Maraykanka u raaceen ugu dambaysay. Gaalba haddii la sheego iyagu waa diyaarsuunka xidhan yihiin. Maxaa different oo idin dhexeeya? Waa laydin ebinayaayo allihiin hadduu Alla yahay naga tagaa laydin leeyahay. Waxaad leedihiin Ilaaha aad nagu ebinaysaan ma naqaana ee sharciga Ingiriiska u naqaanaa iyo xuduudda Ingiriisku jeexay. Ila waa nooca hadalkiinu iyo ficil. Maxaa ku dhimateen? Maxaa ku dhimateen? Bal isweydiiya oo aan ahayn sharciga Ingiriiskaanu ku dhimananaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan ku soo afmeerayaa oo kaga baxayaa colaadan socota ee aad u soo hubqaadeen ee aad hurinaysaan ee duulaanka u tihiin. Laba way ku dhimanaysaa, labana way ka hadhaysaa, labana way u hadhaysaa. Laba way ku dhimanaysaa iyo damac iyo doqonnimo way ku dhimanayaan. Dawlad baanu ahaan jirnay beena, doqonnimada intaa leeg iyo Ingiriis baa beri halkan maray, labadaasi way ku dhimanayaan. Carabkiinaanu ka gubannaa, dibna laydinka maqli maayo. Taws iyo taariikhina way ka hadhayaanoo tawsta iyo xanuunkuna idinka dhexlaya nabro aad u dogataan iyo taarikh xumo in badan aad ka sheekaysaan baad ka dhexlaysaan iyo lafaha tuurta ku sidataan mahadha ah oo idinkaa dhexlaya. Taariikhina way ka hadhasaayoo daljirkii iyo darwiishkii weligiiba dhexli jiray taariikhda wanaagsan baa u hadhaya oo dhexlaya, sababtoo ah marka horeba raad gaalaan hayaa iyo Ingiriis baa beri halkan maray iyo dalkan innagaa Ilaahay ka sugoo mas-uulka oo Ilaahay mas-uuliyaddiisa noo dhiibay. Isku taariikh iyo isku dhigaal marnaba noqon maayaan gaal iyo islaamba haddii loo geeyo. Taana ku bishaaraysta oo ku biyo caba. Colaadda aad bilowdeen ila nabadgelyo waad diideene oo aad hubka u qaadeen oo u qalab qaadeenna, diyaar baannu u nahay. Waalidaad saaka bilowday ninkii looga sarreeya waa ilaa surka joogto.